Ma banaana, ma banaana, xaaraan maqtaca waayo 70 wasiir inuu mushaar siiyo iyadoo dadku ay gaajaysiiyeen. Anigu waxaan isleeyahay, war heedhe, ma dalkeenna sidaas baynu u necebnahay? Nimankan madaxda ma saasay dalkooda u neceb yihiin? Dadkan maxay idinku sameeyeen Soomaaliya? Dalkan Soomaaliya muxuu idinku sameeyey? Sow kii aa ku dhalateen maaha? War sow kii idin quudiyey maaha? Sow kii wax idin baray maaha? Laakiin culimadii aawey intaan ku midoobinahayn? Culimadii laftigeedii buu galay, cuduradii galeen. Laba aqal waxaan uga baahannahay, ani Soomaali aragtidayda ma jirto. 50 xildhibaan ka badan Soomaaliya uma baahna, 40 xildhibaan ka badan uma baahna. Doorashada qof iyo cod waa taageersannahay, waa rabnaa, annagaa rabna, liannu doorasho qof iyo cod ah oo qof walbaa, yacni qof walba Soomaali oo gaarihii uu dooran karo qofka uu rabo, mas-uuliyaddan dalkan uu arko inuu u qaban karo, hadday tahay sida xalaasha, yaa diidi kara?
Sheekh Maxamed Idriis inta badan wuxuu mucaaradi jiray ama uu mucaaradaaba dowladda hadda jirto, halka uu mucaaradin dowladdii hore ee Farmaajo.
Kuwa la yiri, ma aragtay, maya, adigu kama shaqayn kartid shaqadan, qualificationkaagu ma aha, barlamaanku si dhaba ula dhaqan. Weligaa ma aragt, ma maqash, weligaa ma maqash, weligaa ma maqashay inta wasiir la keenay ama mid hay'ad joogaha la keenay, guddoomiye hay'ad la keenay ama taliye hay'ad la keenay, in lala xisaabtamay oo shaqa lagula xisaabtamay?
Institute-ka ama maxaa la yidhahdaa muasasaadka ay ku dhisan yihiin dowladaha caalamka sida Iiraan oo kaleete, ka shakhsi ahaan anaga Soomaali dowladnimadeena siday uga faa'iideysan karaan? Maxaase ku xiran inuu qofkan uu ka faa'iideysan karo?
Asalkeeda su-aalan ku celinaya: maxay isu haystaa? Maxayse isku haystaa? Maxaa la isku haystaa? Yaa kala saaraya dowladda dhexe iyo dowladdan waxay isku haystaan?
Maxaa la isdhihi karaa oo aan isdhihi karaa culimmada iyo dowladda sida iskula jaan qaadi karaan ama iskula dowladnimada iskula dhisi karaan?
Aan ahaano, let us be clear, run aan ka hadalno. Dowladdu ma mushahar inay bixisaaba? Meel mushahar loo soo dontaaba? Yani mushahar maqan waxaa lagu leeyahay waa 4.5 oo qabiil walba oo xanaaqaya. Dee afarta afar wasiiraa ku filan sooma? Say ku qaadi kartaa? Adduunka World Banka ku leh, IMF ha ku leh, dad adduunka xisaabaha iyo hay'adihiisaa ku leh oo qoraya oo maalin walba qoraya. War Soomaaliya ma qaadi karto budgetka intaa leeg, budget ma haysato.
Su-aasha waxay tahay, ma culimadii aa diidan inay dowladnimadii galaan ay iska ilaalinayaan, mise dowladdii aa diidan inay culimada kusoo biirto oo?
Taariikh baa loo galaa siyaasadda sideedaba. Siyaasadda iyo maamul taariikh baa loo galaa. Xoolana lagama raadiyo, wax kalena lagama dhisto khaasa.